Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu lamin aldaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu a anta facalta hada biaalihatina yaa Ibraahiim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum alddaalimuun. Tuma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yandiquun. Qaala afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi afalaa tacqiluun. Qaaluu xariquuhu waansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay qisadii ambiyada oo qisasul ambiyaa ay aheeday. Waxaanu markaa ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisii kufaarta ahay wixii dhex maraayey. Marka Nebiyullaahi Ibraahim markuu si kasta ula hadlay, waxay yidhaahdeen annagu waxaan ka soo gaarnay dad annaga naga horreeyo aabba'deenni ah, ayagoo asnaamtaam caabuda ayaanu soo gaarna, waana ku dayannay. Markaasuu wuxuu ku dhahay adinka iyo aabba'diina aad sheegaysaan baadi cad ayaad ku sugantihiinow dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen xaq miyaad noola timiday hadalkan aad sheegaysid, mase waxaa weeye waad ciyaaraysaa? Markaasuu dhahay rabbigiinna oo cibaadada mutaysay waa Rabbiga abuuray samaawaadkii arlada, waana markaasi waxaa weeye alladii fadarahunna wa ana calaa daalikum min ashaahidiin, anna markhaatiyaan ka ahay arrintaas. Markaasuu waxaa weeye wuxuu ugu goodiyey mar haddii qowl oo wax uga quusa inuu ficil geysanaayo, mar haddii meeshii waxaa weeye asnaam lagu caabudaayo. Markaasuu dhahay Allaan ku dhaartaye, asnaamtiinnan waan xiilaysa doonaa, markii aad jeesatiin ood meel kale aadiin ayaan idin gaadi doonaa, asagoo hadda hadalkaasna ayaga aan maqashiinaynin. Marka sidaas markuu go'aanka ku gaaray, arrintiyaa timidayoo meel markaasi waxaa weeye ciidahay aadeen, asnaamtina ina wixii raashin iyo haysteen iyo ag dhigeen si ay ugu barakowdo ayay ka tageen. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim sida tan ayuu yeelaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa jacalahum wuxuu ka yeelow dha Ilaahay judaadan burbur ayuu ka yeelay, ilaa kabiira mid weyn mooyaane oo lahum ayaga u sugnaaday, lacallahum bal inay ilayhi kaas kabiirkaa yarjicuuna ay usoo laabtaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa jacalahum wuxuu ka yeelow dha Ilaahay asnaamtii, waa bacda dahaabihim ilaa mujtamacihim, meel mujtamac hay ku kulmi jireen markay aadeen maalin ciida oy aadi jireen, markii halkaas ay isugu tageen asnaamtina ay ka tageen, markaas ayaa Nebiyullaahi Ibraahim wixii uu ku dhaartay ayuu fuliyey. Waxaana la sheegay marka hore saa hadda uu tegi doona haddii Ilaahay la Suuratu Saafaad, Nebi Ibraahim ayaga xataa waa raacay. Waddada dhexdeeda markii la joogo ayuu waddada isku dhex tuuraa layidhi, sidii nin maaragtay dhibaata lasoo gudboonaatay oo qandha ay hayso. Markaasuu waxau dhahay innii saqiimun ou dhahay. Waataa markaas waxaan ku tegi doonaa fa nadara nadratan fi nujuumi faqaala innii saqiimun. Xidigaha ayuu fiirshay, maxaa yeelay caqiidadooda ayaa waxay aheeday xidiga wax laga fiirsho iyo khuraafaadkaas. Marka asagoo markaas ayaga isu ekaysiinaya ayaa markaas waxaa weeye waxyaaba sidaasoo caqiide ka ahayn, laakiin wasiilo aad xaqa uga dhiganaysa inay bannaan yihiin laga qaadanaya. Waase ku tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Markaasuu dhahay aniga waa jira doonaa, lugow ka sheegta. Markaasay ka tageen, waa iska tageen. Markaasuu gadaal ugaga naadiyey ayadoo markaasi kuwa lucafaahu markaasi ay ka harsan yihiin.
Markaasuu dhahay tallaahi la akiidanna asnaamakum uu dhahay. Markuu saas dhahay waxaa la sheegay kuwa lucafaahoon ayagu meesha aadi karin oo dad jiisa iyo waxaas ayaa maqlay. Markaasay sheegeenaa layidhi markaan maaragtay damboy nimankii soo laabtaan. Ibraahim markaas waa soo laabtay, Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan beytul asnaamkii oo soo laabtay, iyadoo markaasi sanam weyn markaasi iridda hore uu ku yaallo, dhinaciisana markaasi kuwa ka yaryar ay ku yaaliin, oo markaasi midkaas yarna kuwa kasii yar ay garbaha ku sii haayaan. Marka asnaamta ayay waxay dhigeen dacaamkii ay cunaayeen oo raashinkii iyo cuntadii ay cunaayeen asnaamta ayay ku wareejiyeen, hoosta ka dhigeen. Waxayna ula jeedaan markaasi inuu ugu barakoobay rabaan, oo markaasi haddii meeshaas loogu yimaado barakadii ayaa ku dhacdaa leeyahay asnaamta, markaasaa la cunayaa. Bal caqiidadaas ka warran. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim inuu yimido waxau dhahay alaa ta'kuluuna, miyaadan wax cunaynow dhahay. Markaasay jawaabi waayeen. Ilaan sanam waa ku jeesjeesaa, markaasuu jejebisow kula dhaqaaqay. Ilaan ayaga hadda wax weynay la ahaayeenoo lama taabtaana, laakiin maadaama sanam ay yihiin wax qiimaa ma laha. Waxaa weeye caqiidada asaga uu haysta iyo kuwa ayagu haystaana islahayn. Alla markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fa jacalahum wuxuu ka yeelay asnaamtii judaadan, burbur ayuu ka yeelay, faas ayuu la dhacay, ilaa kabiiran mid weyn mooyaane oo lahum ayaga u sugnaaday. Sanamkii u weynaa uu soo reebay oo markuu asnaamtii uu dhammeeyey ayuu faaskii uu ku jejebinaayey ayuu qoorta u suray midkaan maaragtay ugu weyn, lacallahum bal inay ilayhi kaas kabiirkaa yarjicuuna ay u soo laabtaan. Oo hadhow inuu ku jeesjeesow rabaa si haddaan ku tegi doonno inay soo laabtaan ee asnaamtii oo baaba'day ay arkaan oo kii ugu weynay kaliya faas qoorta u suran yahay, oo markaas ay u maleeyaan, asaguna uu yidhaahdo maya hadda midkan ugu weyn ayaa markaasaa waxa weeye waxa kala jejebiyey, waa kaas faaska qoorta ugu jirto. Markaas waa ku jeesjeesayaa. Ilaa waxa sidoodaba haddaysan diin lahayn caqli ma laha. Caqligu waxuu ku kamilmayaa oo waxtar ku noqonayaa markii qofku diin leeyahay. Dadaan diin lahayna caqligoodu wax ictibaara ma leh, waxba ka soo qaad ma leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dheh Ilaahay markay soo laabteen isla markaasina ay arkeen waxa asnaamti lagu sameeye, mankeebaa facala falay haadaa midka kan biaalihatinaa ilaahyaalkayna ku falay, waryaasaan ilaahyaasheenna yeelay leeyihiin. Ilaah oo waxaa weeye la jejebaayan wax iska dhici karin oo makhluuq ou ka adag yahay bay ilaah ka dhiganayaan. Mankeebaa facala falay yidhaahdeen haadaa midka kan biaalihatinaa ilaahyaalkayna ku falay, innahu kaasu la min adaalimiina daalimiintou ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ayaga dhexdoodaa markaan isla warramaya, maxaa yeele markuu dhaaranayay ayaa kuwa lucafo ah ay markaasay codkii warkiisa maqlaayeen. Marka kuwii baa markaasaa waxaa weeyaa sheegaaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay samicnaa waxaanu maqalnay fatan nin dhallinyaro ah oo yadkuruhum ceebaynaaya oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibraahiimu Ibraahiim la dhaho. Qoladii markaasi waxa weeye oo maqlaayay ayaa waxay yidhaahdeen samicnaa waxaanu maqalnay fatan nin dhallinyaro ah oo yadkuruhum ceebaynaya, yuciibuhum weeye, yuqaalu lahu la yidhaahdana magaciisa Ibraahiimu Ibraahiim la dhaho. Ninkaas ayaan maqlayna, inaan ninkaas loo dhaafinaan u malayhaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa kaleentood fa'tuu bihi la kaalay ninkaas la soo qabto calaa acyuninnaasi dadka indhahooda ha la hor keeno, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku markhaati kacaan inuu ninka waxaa sameeye uu yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay fa'tuu bihi la kaalaya calaa acyuninnaasi dadka indhahooda keenay dheheen, halkaan la soo jeejiyo dadku arkaaya, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yashhaduuna inay ku markhaati kacaan oy waxa weeye waxa ninkan uu sameeyey ay ku markhaati kacaan oo ay caddeeyaan. Hadalkan laakiin yaa dhahay ninkaas la soo qabta Nebi Ibraahim. Carrada waxaa ka madaxa ninkii ilaahnimada sheegtay Namruud binu Kancaan ayaa jooga, asagaa dhahay ha la soo qabtow leeyahy. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku markhaati kacaan ficilkiisii, oo laga yaaba markaasi dadka qof ka mid a in la arko oo markuu jejebinaayo markaasi arkaayey. Marka haddana Ilaahay wuxuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen waa marka waxaa jirta marka meesha waxaa ku jirta waa la tegey Nebi Ibraahim waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay qaaluu waxay yidhaahdeen a anta adiga miyaa facalta falay Haadaa midka kan biaalihatinaa ilaahyaalkayna yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Su'aalaa la weydiinayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: a anta adiga miyaa facalta fashay haadaa midka kan biaalihatinaa ilaahyaalkayna ku fashay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Sidaan waxa yeelay oo sidaan ilaahyaashayna u jejebshay adiga miyaa, Ibraahimow? Asaguna hadalkaasuuba doonayaa. Qaala markaas wuxuu dhahay, asagoo hadda ficilkiisa ka aamusaaya, ayagu asagu ma dhahaya anaa yeelay, ma dhahaayo. Wuxuu tusayaa inay wax caqli daran oo waxba garan inay yihiin. Wax kastoo asnaam caabudaayo, Ilaahay khayrkiisa caabudaayo oo khuraafiistoo dhan waa saas weeye, wax caqliga mala, xayawaan weeye. Qaala wuxuu yidhi ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bal iska daay anugu inaan saas ku falee, facalahu waxaa ku falay kabiiruhu midkooda weynaa ku falay haadaa oo midka kan ah. Ee fas'aluuhum ka su'aala ayaga oo yaa idin yeela dhaha, in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa hadlaaya hadday yihiin. Qaala wuxuu yidhi: bale iska daaya, facalahu waxaa ku falay kabiiruhum kooda weyn ayaa ku falay haadaa oo midka kan ah. Ee fas'aluuhum ka su'aala in kaanuu hadday ahaadeen yandiquuna kuwa dhawaaqaya hadday yihiin. Hadday hadlaayaan, midkan weyn ayaa waxaan ku sameeyey, asaga ayaga weydiiya yaa idin jejebsha dhaha. Marka hadda wuxuu u bandhigayaa ama u sarbeebayaa sanam ay yaqiineen oo weynaay inuu markaasi ficilkan uu caajiska yahay, ilaahna uusan ahayn, waxba uusan tari karin. Kii u weynaayba hadda haddausan markaasi waxba uusan samay karin, haddee waxa weeye meesha waxba ma yaaliin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markuu saas dhahay laftirkooda walaxaa galay. Ilahay wuxuu dhahay: farajacuu way laabteen, ilaa anfusihim naftoodii ku laabteen, naftoodii bay fikir ugugu laabteen. Faqaaluu markaas waxay dhaheen oy naftoodii ku dhaheen: innakum idinku antum idinku addaalimuuna kuwa daalimiin hatiin. War idinkaaba daalimiin ah, haddaad caabudaysaan waxaan hadlaynin oon waxba taraynin, adinkaaba daalimiin hay isdhaheen. Hadday hadda saas inay isu fahmaan arrintu saas ku sii soco laheed, khayray ahaa laheed, laakiin Ilaahay baan khayr la doonaynin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ee nimankii markaa farajacuu way laabteen, ilaa anfusihim naftoodii ku laabteen. Faqaaluu dabeedna waxay dhaheen: innakum idinku antum idinku ta'kiid weeye addaalimuuna kuwa daalimiin haatiin bicibaadatikum man laa yandiqu, cibaadada aad caabudaysaan waxaan hadlaynin. Hadday saas ay ku sii adkaa lahayn oo fahamkaas sii qaadan waa fiicnaa lahayd, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay: suma nukisuu waa la foorariyow dhah Ilaahay, calaa ru'uusihim madxahoodaa lagu foorariyey. Macnaha waxa weeye gaalnimadoodii baa loo celshay, oo markay saas ay dhaheen inay ku adkaysteen ayaa la rabay, laakiin waxa weeye halkoodii bay ku laabteen. Waxaan Ilaahay khayr la doonaynin xataa hadday wax la fahamsiiyaan waxba lagu dheefi maayo. Markaasuu dhahay Allah: suma nukisuu waa la foorariyow dhah Ilaahay, waa la qalbiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku celshay meeshoodii, calaa ru'uusihim madxahoodii. Macnaha waxaa laga wadaa, waxaa kinaaya laga dhigayaa wax markaasi waxa weeye madaxa loo hoos mariye waayo, oo markaasi majaha kor loo kormariyey, qalbi ayaa lagu rida markaas. Macnaha waxaa laga wadaa gaalnimadoodiyaa loo celiyey. Markaasi waxay yidhaahdeen: la wallaahi qad xaqeeqeha calimta waad og tahay Ibraahimow, maa haaulaa'i kuwaanu inaysan ahayn yandiquuna kuwa hadlaaya. War waad ogtay dhaheen kuwaanu inaysan hadlaynin, ee sead noo faraysaa inaan su'aal weydiino? Laqad xaqeeqeha calimta waad og tahay. Marka haddayba saas og yihiin iskama daayaanohi, iska day maayaan. Laqad calimta waad ogtay yidhaahdeen, maa haaulaa'i kuwaanu inaysan ahayn asnaamta yandiquuna kuwa dhawaaqaaya. Isaguna warkaasuu ka doonayaa. Qaala markaas wuxuu dhahay Nebiyullaahi Ibraahim: afatacbuduuna miyaad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay sukadiisa maa shay laa yanfacukum aan idin anficaynin shay-an shay aan idinku anficaynin, walaa yadurukum aana idin dhibaynin oon shayna idinku luraynin haddaad iska daysaan cibaadadiisa. Uffin uf ayaa lakum idinka idiin sugnaaday iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay sukadiisa. Afalaa tacqiluuna sow garamaysiinu dhahay asnaamtaanu inayna cibaado mutaysan, cibaadana markaas inuusan u suubanin ilaa waxa weeye Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala, oo sidaas sifadiisu aysan ahayn asnaamtan ay tahay. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waa la hadlay oo waxa uu dhahay markay ay saas ku hungoobeen.
Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim: afatacbuduuna, miyaad caabudaysaan he marka, min duunillaahi, ilaahay sokadiisa, ilaahay kayrkiisa, maa shay laa yanfacukum, aadinku idinku anfacaynin, shay-an shay, risqi idin sii maayo, wax kale idin sii maayo, caafimaad idin sii maayo, ee waxa weeye idin abuuri maayo, wax uu idin qabaayo lama arko, waxay idin sii karaan lama arko. Waxaa noocaasa sayd ku caabudaysaan marka? Ma cibaaday mutaysteen? Cibaado Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mutaysta. Walaa yadurukum, haddana aan idin dhibaynin oon waxba idinku dhibi karin, in lam tacbuduuhu waay, haddaadeen caabudina. Ilaahay saas ma ahanoo Allah haddii la caabudo Allah waana anfacayaa, haddaan caabudi weynana Ilaahay waana lurayaa, oo adduun iyo aakhiro, adduunkana ihaano weeye, aakhirana cadaab waaye. Markaasuu uffinow dhahay, ambase uffi amba uffa, intaas waa la akhriyaa, waa kelimatu qubxi weeye, carab iyo cajami xataa way dhahaan. Ayaa lakum idinka idiin sugnaato, uf baa tiinow dhah, iyo welimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan oo min duunillaahi, ilaahay sukadiisa, uffaa tiinow dhah. Afalaa tacqiluuna, miyaadan garanayna asnaamtaanu inayna cibaado mutaysanin? Maxaa idiin geyhayow dhah. Hadda markaan meel khatarahay gaartay nimankaana, hadda waxaa weeye Nebi Ibraahim waa keligiis, ayaguna awooday isbidayaan. Xadiis nabigeenna calayhi salaatu salaam saxiixa oo soo aroora waxuu ahay, rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay Nebi Ibraahim: lam yakdib Ibraahiimu ilaa salaasa kadabaatin. Been hadda oo ruma ma aha, laakiin wixii daahirkoodii oo laga sarfiyo oo been loo ekaysiiyo saddex jeer ayuu sheegow dhahay Nebiyullaahi Ibraahim. Laba ka mida daatada Ilaahay u galay, waa markuu dhahaya innii saqiimun, iyo markan uu leeyahay bal facalahu kabiiruhum haada, oo hadda suuraddan aanu ku dhex jirna aanu ku akhriyo hayno. Marna waxay ahaaday markii maaragtay saaro ee waxa weeye boqorkii shayddaanka ahay uu markaasi inuu ka qabsado uu damcay, qisadaas meelo kale ugu tegi doonaahe, ee markaas uu dhahay haadihi ukhtii, uu dhahay walaashay weeye. Macnaha waxaa laga wadaa kalaam oo suuradiisu suuratulkadib ay tahay kuma hadli Nebi Ibraahim ilaa kelimaadkan saddexdaa maahe. Oo hadda markuu innii saqiimun leeyahay, wuxuu ula jeedaa qalbigaan ka jirrinahay, baadida tiina ayaa qalbiga iga jirrinaysa. Bal facalahu kabiiruhumna waxuu ka wadaa tabkiida uga dhigaya qoonkiisa, waa ku beer xanuujinayaa. Markuu dhahaya saaro walaashay, waana xagga diintow ka waday iyo markaasi dabeecada. Alfaadan marka nafteeda markii la fiisha rumay ku tahay, wax beenana kuma jiraan aslaan leeyahay. Labada hore marka daatada Ilaahay waxa uu galay waxaa weeye Ilaahay ayuu u qiirooday subxaanahu wa tacaala. Middaas saddexaadne xaaskiisa sawjadiisa ayuu u qiirooday. Waxyaabaha Ilaahay ku fura ayayna ka mid aheeday. Maxaa yeele Nebi Ibraahim wuxuu ka soo hijrooday Ciraaq, sida hadda aan maaragtay aan ku tegayno meeshaan hadda saan lagu yeelaayo waa meesha la yidhaha Baabil la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla oo dabkan lagula tuuraayo. Markii Ilaahay uu ka fakiyo halkaas ka soo tegey oo dhankaas maaragtay Shaam inuu soo aado rabay, ayaa markaasi dhankan waxuu soo maray Masar. Marka meeshaasna waxaa joogi jiray nin boqorahoo jabbaarah oo waxa weeye meel ku jiro ciidan leh, oo waxa weeye naagta qurxanoo la arkaba loosoo qafaalo. Saarana naag qurux ku dhan ma aysan jirin, oo arlul arliga naagta uu qurxanay ahaaday. Marka isagoo halkaas soo hijroonaya oo xaaskiisii ay la socoto ayaa waxa weeye nimankaasay ku soo dhaceen. Markaasaana waxay yidhaahdeen maaragtay naagtaanu maxay tahay? Markaasuu dhahay tan haadihii ukhtiyu dhahay. Waxaana caado aheedaa layidhi boqorka ninku hadday naagtu walaashiis tahay waa loo dhaafi jiray, hadday laakiin naagtaydi waa iyo uu yidhaahdo ama dad kale uu ku sheegay waa laga xoogi jiraa layidhi. Laakiin sida xataa laftirkeedu kuma qancino, hadda waxaan diin lahayn waayo xeer ay dhigteen waxba kusii dhaqmi maayaan. Haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaba Ilaahay kitaabkiisaba laga tegay, xeer xumoo dad xarxariiqay wax shaqayhaya maaha. Kolkaasaa waxaa dhacday marka inay markaasi yidhaahdeen si kastaba tan waa inaan boqorka u geynahay dhaheen ciidankiisi, tan lama day karee. Boqorkii bay markaasay xoogay uga qaadeen. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baryadiisa u galay. Meesha guriga markii la sii gelinaayey, meesha boqorku ku jiray, Ilaahay yaa albaabadii u ballaqay oo saasuu xaaskiisa u arkaayey, si oon maaragtay hadhow tuhma u gelin oo Ilaahay qalbiga ugu dhiso. Markii boqorkii loo geeyey, boqorkii waxa weeye markaa saasuu usoo fiiriyey. Markii waxaa weeye markaasi Boqorkii uu saas usoo fiiriyo iridda looga geliyey, markaasaana waxaa la yidhi indhahow ka dhacayaa layidhi. Indhaha markuu ka dhacay, maxaa tahay uu dhahay. Nimankiina waa ku qeylshayoo jinni baad ii keenteenuu dhahay. Markaasay tahay waxay tiri, waxaan ahay maaragtay imra'atu nebiyin aan ahay tiri. Kolkaas ayuu waxau dhahay maaragtay waa kuu gefaye, ii duceeyow dhahay. Markaasay u duceysow indha yeesha. Markaasaa haddana waxa weeye markaasuu iska sii daayey. Markaasuu markii la iska sii daayo iga dhaqaajiya yidhi, waxaanu naag caadiya maahane. Markay sii socotay ayuu haddana isha lasii raacay oo ka jeesa waayey. Markaasay haddana idhihii gab ka yidhaahdeen. Markaasuu qayliyey, mar dambe ku fiiri maayee, markaan ifurow dhahay, waana hadiyana waan ku sii haayaa. Markaasuu wuxuu siiyaa layidhi addoonta la yidhaha Haajaro oo Nebiyullaahi Ismaaciil dhashay oo ninkan boqorka ah oo iska lahay, hadday maaragtay boqorkaas reer Masaray aheeday, halkaasay ka timiday oo nabigu calayhi salatu wasalaam waatuu dhahay Masar ha lagu dhowro arrintaas. Meeshaas marka waxaa weeye markaasay maaragtay ahay Ilaahay u bariday, indhihii waa u furmeen addoontaas iyo wax kalena waa soo siiyaa la yidhaha, laakiin addoontaas hadda si fiican axaadiisu saxiixa u sheegaysa. Addoontaas idoo wadata ayay markaasay timiday. Haajara halkaasay ka soo raacday marka Nebiyullaahi Ibraahim ee maaragtay sawjadiisa Saare ah. Markii dambe waatay iyaduna waxuma dhali jirna siiso Nebiyullaahi Ismaaciil markaasi ay dhashay. Arrintaasne meelana waa ku soo marnay, haddana waa kusii tegi doonaa. Marka haadihii ukhtii markuu dhahayay arrinta qabsatay noocaasay aheeday. Boqorkii markaasuu nimankii ku xanaagow dhahay, waxaa weeye jinniyaad ii keenteenow dhahay. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhowraaya, Allah dhowraaya. Markaas Nebi Ibraahimne intaas Ilaahay kama qarin zawjadiisa si maaragtay shaki uuna u gelin. Maxaa yeele waxaa laga yaabi lahaa haddii meesha ay gasho ousan u jeedinoo guri lagu xirto in markaasi waxa weeye waa dumare, lacala haddii waxaa wax lagu sameeyo xataa inay ka xishooto hadhow waxbaa la yeela, asagana cuqdad ay gasho, cuqda nafsi saasay u gasho. Ilaahay baa ka saaray subxaanahu wa tacaala oo intaas waxaa weeye haweentiisa markaasi waa maaragtay waa u jeeday oo markii hore gacanta u soo taagay, gacantina waa ka qallashay, indhihiina waa ka dhaceen. Markii labaadna hadduu marka haddee iska dee yidhioo wixii u furmeen haddana waa ka jeesa waayey. Markaasa haddana balaayo kale kusii dhacday arrintu. Hadda marka sidaas ayay maaragtay hay aheeday. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii arrintaas uu dhahay uffin lakum walimaa tacbuduuna min duunillahi afalaa tacqiluun, qaaluu waxay yidhahdeen ina xanaageen, xariquuhu gubay dhaheen, hala gubo, wansuruu u gargaara aalihatakum ilaahyaalkiina u gargaara. Oo waxa weeye ninkan saan yeelaaya ha la gubay dhaheen, gubiddaas la gubaayo ha loogu gargaaray dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahi subxaana wa tacaala xariquuhu gubay dhaheen, wansuruu aalihatakum ilaahyaalkiinana u gargaara, in kuntum haddaad ahaateen faacilina arrintaas uga falaaya ood nusrada aalihadiinna aad doonaysiin. Qoryo fara badanay soo aruuriyeen, markaasay waxa weeye dab ay ku shideen, qoryihii dhammaay ay dab ku shideen. Nebiyullaahi Ibraahim ayay xirxireen, markaasay geed minjaniiq la yidhaahdo oo culummadu laamcigaaleed ku fasirto ayay markaasay dhexda ka dhigeen, markaasay ku tuureen, markaasay waxa weeye dabkii ku dhex rideen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidatan ayuu leeyahy. Balse hadda waxaa weeye casharkeenna dambo ayaan maaragtay ahaan qisadaas qaabka dabka loogugu riday aan wax ka soo qaadan doonaa oon ku dhammaystiraynaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.